Way adag tahay inaad ku noolaato mid lamida xaaladan adag ay ku nool yihiin qoyskan danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kana kooban laba qof. Hooye Sahra Yuusuf Faarax oo ah dhibane aan kici karayn lugta oo dhaawac ka soo gaadhay awgeed, iyo wiilkeeda Maxamed Ibraahim Siciid oo isna aan haysan awood uu xaaladan kaga saaro qoyskooda. Waa qoys danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxa ay ku nool yihiin xaalad adag oo u baahan gurmad bini'aadanimo oo degdeg ah, iyagoo aaminsan in cidda keliya ee garab istaagga ay ka sugayaan ay tahay ummadda Soomaaliyeed ee la dhalatay, marka laga reebo Allah oo ay qirsan yihiin inuu qoray ajashooda iyo arsuqooda labadaba. Mar aan hooyadan iyo wiilkeeda ku booqday hoyga ay ka degan yihiin oo ay mararka qaar khatar badan ugu jiraan gaadiidka waddada oo uu ku dhex yaallo awgeed, waxay noo sheegeen in ay baahidooda ugu weyn ee haysata ay tahay hooyadan oo habeen iyo maalinba cabsida ugu weyn ay la dariska yihiin ay tahay khatarta dhinaca gaadiidka waddada maraya. Hooye Sahra Yuusuf waxay noo sheegtay inaanay haysan ehel iyo cid garab istaagta midkoodna wakhtigan adag ee ay ku jiraan, nolol maalmeedkoodana ay ku dabaraan afar neef oo adhi ah, maalinba midka u kaca ay suuq u iibgeeyaan. Sidoo kalena maayarka magaalada Hargeysa oo ay u tageen oo uu ka muquurtay inuu caawimo siiyo. Marka ugu horeyso, hooyo, kusoo dhowo.
Waan kusoo dhowahay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam.
Guriga horta bal saad ku degtay, guriga maadaale?
Meemelihi reerkaa muslimka Ilaahay janniyasa xasanaad ha siiyay siiyey inta wajahada. Dee waan halkaa wadada iska ah. Habeenkiina waan kacaa markaan gaadhi soo gelaya arko. Qayb wajahadana waan deganay, adinkana ka naafaana. Wax mushaharana ma qaatan, mushaar Ilaahay yahay. Wax culusna qaalin baa laygu yidhi. Ehelkaygina dee dadkaas danyarto cidina isma jecla. Markaad danyaraato cidina kuma jecla. Markaa afartan riyaal baan neefka yara iga kaca una saaraysa. Wax shaqo camalana ma hayo. Adhigaa yar baan ka soo saaraa xaafadda jaarkayna, waxaan waayay markaasunbay siisa. Ummadda islaamka waxaan ka codsanaya inaan waxaan wajahadaa kaga guuray igu caawiya. Baakihida ugu weyn ay haysaa waa dhulka. Doqo caasimadana waan u tago, waxba weysiin waaya. Waan la kulmay haa. Danyartaa ku kubiir biigu dhow. Danyartiina waan isku bixin kari waaya. Ummadda islaamkaa baan ka codsanayaa waxaan dhul siisto. Adhigaa yar weeyaan. Iyo wixii jaarkuna siiyo. Iyo wixii jaarkuna siiyo. Xaafadun baa ii urursay guriga. Dee inta yara buulana waa laygu taakuleeyay taangiga. Wiilkaygu wax bababarta haa. Meemka wuu ka baxa. Waxbarashadii danunbuu uga baxa. Iyo iskuulkiisii ka bixin kari waaya. Aabihiina meel meelu ku nool yahay mana.
Dhinaca kale, Maxamed Ibraahim Siciid oo ah wiilka keliya ee ay dhashay hooyadan ayaa dhankiisa nooga waramay xaaladooda ay ku sugan yihiin, farinna u diray bulshada Soomaaliyeed inay soo caawiyaan si ay uga samato baxaan xaaladan adag ay ku sugan yihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ahay wiil danyara, degana magaalada Hargeysa, kana degan meesha wadada ah idiin muuqata. Markastana gawaadhiduna u jiiri gaadhaan, kiroona aanan awoodin. Waxaana weeyahay meel derbiya oo reer wajahadooda oo aanaanu lahayn, ahna nin miskiina la noolna hooyadii oo adinka naafaa, kana soo jeeda qoys danyara oo aan lahayn wixii hela. Walaalayaal, markaynu isku naxariisano ayaa Allana inoo naxariisanaya subxaanahu watacaala. Walaalaha muslimiinta ah ee jecel khayrka, ee jecel inay wax la baxaan, waxaan ka codsanaya inay hawshay ka soo caawiyaan qurba joog, qolqoljoog, ganacsatada, hay-adaha madaxa bannaan, hay-adaha dawliga, hay-adaha gargaarka iyo madaxweynaha xukuumaddiisa iyo labada guddoomiye xusbi mucaarad. Ganacsato badan codsiyo waan u geystay, qaar ii soo jawaabay iyo qaar aan ii soo jawaabinba way leeyihiin. Maayirka codsi waan u geysto, wuu diiday asagu. Wasiiro badan aan codsiyo u geystayna jawaabahoodii waan sugaya ayaga. Iyo ururada samafalka ay ugu horeyso ururka Toonko ee taakuleynta danyarta iyo ururka khudradleyda uu guddoomiyaha ka yahay Cabdifataax Axmed Maxamed, iyo ciddii kale awood ka geysan kartaba inay hawsha iga soo caawiyaan. Waana idiin sadaqo jaariya, balaayo idinku soo socotay iyo Ilaahay kaga xijaabi karaa. Walaalayaal, waanaan idiin ducaynayaa. Ilaahay dembigiin iyo kii waalidkiinba ha dhaafo. Ilaahay caafimaad sareecana ha idin siiyo, khayr iyo barakaba Alla ha idin siiyo.
Waanaan idiin ducaynaya. Waxaan mar labaad si sharaf leh iyo xushmad leh idinka codsanaya in xaalkaygan il naxariis leh iyo tudhaalo leh aad ku eegtaan. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga Codka Bariga Afrika oo i soo booqday oo xaaladday maanta u soo guur galayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeye 2432709. Waraaqna waan idinku qorayaa akoonka iyo lamarka saadkaba, labada afar ban ayaan waraaq idinku qoraya, shaashada ku qoraysaan.
Maxaa la dhahdaa, de riwad garanaysaa xilliga dhasho ilmo, waxay dhasho xilligu daweynaanayo, kaasun bay iibsataa. Wax kale oo gacan kaloo ka sarreysa ma jirto. Jaarku de waxay ku caawin karaan way ku caawiyaan, laakiin de wax badan oo ku caawina anagu ma haysano. Marka walaa wixii wax baxsanaya Ilaahay dartiisa ha u caawiyaan. Waddadaana way degan yihiin, biyahoo kale ugu daran waxaa baahida dee waad garanaysaa, wax la cuno, biyo, wax kaste, walaa waxba ma haystaan. Maandhowta booyad baa geli gaadhay.
Wadadaa booyaduhu way geli gaadhaan, gawaadhida gaadiidkao dhan khatar bay ugu sugan yihiin. Inantan jaarkaa siisay intaa yaree ku tiri halkaa ka dhista. De waxaan doonaynaa ummadda Nebi Maxamed, ummadda Soomaaliyeed in la caawiyo meeshaa dee gaadiidkiiyo waddada ay ku dayacan yihiin in laga raro.
Fadlan wixii aad awooddo ee karaankaaga ah una tari karayso qoyskan garabka u baahan, uga hagaaji ciwaanada akoonnada ee shaashada kaaga muuqda iyo telefoonnada idiin muuqda oo ah kuwa aad kala xidhiidhi kartaan.